Guddiyada kala duwan oo runtii mudnaanta koowaad aan siinayo guddiga dastuurka iyo shirguddoonka, madaxda sharafta leh oo heer wasiiro iyo heer xildhibaan, dhammaantiin way salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan bogaadinayaa ergadii maanta waktiga tirada badan halkan fadhiday oo runtii cabirtay hadafka iyo jacaylka ay u qabto dowlad dhiska halkan caawa lagu soo gebagabeeyey dastuurkooda. Waxaan kaloo bogaadinayaa ikhyaartii maanta howlaha dadaalka tirada badan qabatay ee inta yar markii lagu kala maqnaa isu keentay dadka. Mudanayaal iyo marweyn, erga sharafta, ugu horreyn waxaan idinku hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee aad gaarteen ee ah inaad yeelateen heshiis bulsho oo aad ku dhisanaysaan dowlad goboleed aad u dhantihiin. Dastuurkan la ansixiyey wuxuu ka tarjumayaa rabitaanka shacabka deegaanadan ee wada dhisanaya dowlad goboleedkan, wuxuuna aasaas u yahay jiritaanka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, isagoo dhigaya magaca dowlad goboleedka, astaanteeda rasmiga ah, caasimadeeda siyaasadeed, caasimadeeda dhaqaalaha, qaab dhismaadka haykalka dowladda, habka nidaamka dawliga ah iyo damaanadqaadka xuquuqda asaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniinta deegaanka. Dastuurkan wuxuu saldhig sharci u yahay dowladnimada cusub ee halkan ka hana qaaday, isagoo noqonaya tiirkii koowaad ee rasmiyeynta jiritaanka dowlad goboleedka iyo furaha dhammaan howlaha wejiyada xiga ee muhiimka u ah oo ay ka mid yihiin dhismaha golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, doorashada guddoonka golaha, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhismaha hanaanka dawliga ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka iyo hoggaan horumar iyo nabad waarta u horseeda. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii 3da toddobaad ee halkan joogay waxaan diiradda saarnay howlaha culus ee khuseeya dowlad dhiska iyo geedi socodka dastuurka uu yeelanayo, kuwaas oo muhiim u ah rasmiyeynta dowlad goboleedka. Waxaan la tashiyo ballaaran iyo wadahadallo miradhal ah la qaatay qaybaha wada dhisanaya dowlad goboleedkan oo ay ku jiraan maamulkii ku-meelgaarka ahaa SSC Khaatumo iyo Maakhir, siyaasiyiinta, isimada, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedkeennu wuxuu ahaa in la helo aragti midaysan oo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka dhidibbo adag ku taagan, awoodna u leh inuu deegaanada warsado xasilooni, horumar iyo maamul hufan. Waxaan ku shaqaynay welina noo mabda ah in la helo wadajir bulsho iyo midnimo taabagal ah oo deegaanada ka hirgasha. Habkan loo suurtageliyey soo xulista ergada kala ah kana kala yimi Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ansixinta dastuurku waxay tusaale u noqonayaan hannaan guulaystay oo si wada jir ah loogu dhammaystiro howlaha kale ee ka harsan dhismaha dowladnimada. Mudanayaal iyo marwooyin, shaqada aan u dabaaldegayno waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan mar kale si wada jir ah ugu wada howlgalno dhammaystirka golaha howlaha xiga ee dhismaha hay'adihii koowaad ee dowlad goboleedka oo ugu horreeyo yegleelidda golaha wakiilada cusub. Haddaba si howlahaas culus noogu hagaagaan, waxaan ugu baaqayaa In dhammaan beelaha deegaanku si wanaagsan ugu diyaargaroobaan soo xulista xubnaha ay ku yeelanayaan golaha wakiilada, iyadoo soo xulista noqonayso mid waafaqsan dastuurka iyo habraacyada loo jideeyey. In xulista xildhibaanada lagu saleeyo hab cadaalad ah, lagu wada jiro, lana ilaaliyo habraacyada rasmiga ah ee lagu heshiiyey si looga fogaado eex iyo khilaaf. In isimada, cuqaasha iyo hoggaanka dhaqanku ay dardargeliyaan hanaanka xulista xildhibaanada, iyagoo tusaale u noqonaya hoggaan mideeya bulshada oo horseeda dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, ergada sharafta leh, nidaamka federaalka ma aha kala fogaansho ee waa nidaam dowladeed oo talada hoos u daadejinaya si shacabka loogu dhowaado ayna u helaan adeegyo dowladeed. Waa nidaam fursad siinaya ismaamul, horumar iyo dadaallo bulsho oo heer deegaan ah. Dhismaha dowlad goboleedkan ma aha oo keliya guul u gaar ah dadka deegaankan, balse waa guul Soomaaliyeed oo ay si wada jira u gaareen shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay muhiim u tahay xoojinta midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ergooyinka iyo marti sharafta qiimaha badan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ergooyinkii, isimadii, cuqaashii, haweenkii, dhallinyaradii, qurbajoogtii, culimadii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada doorkii muhiimka ahaa ee ay ka qaateen dhammaystirka geedi socodka aan u xafladaynayno. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa maamulka ku-meelgaarka ah ee hoggaanka iyo mas-uuliyadda maamulka ee la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkaas waa khatifay qiimaha badnayd oo ay waa Khaatumo soo dhaweyntii qiimaha badnayd iyo martigelintii qiimaha badnayd ee ay noo fidiyeen aniga iyo madaxdii kale ee dowladda federaalka ka socotay, iyagoo ku mashquulsan waajibaadkoodii dawliga ahaa iyo sidoo kale soo dhoweyntii iyo dejintii ergada ka kala socotay deegaanada iyo gobollada kala duwan ee dalka ayay xil gaar ah iska saareen. Dadaalkooduna wuxuu ahaa mid aan laabta ka ogsoonahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii dowladda federaalka iyo siyaasiyiintii nagala qayb qaatay xaqiijinta guushan, iyagoo qayb ka ahaa xallinta murannada iyo kala aragti duwanaanta. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa ee guushan tiirdhaxaadka u ahaa, sida shirguddoonka ergada, guddiga farsamada, guddiga xulista ergooyinka, guddiga qorista iyo diiwaangelinta dastuurka, iyo guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta ergooyinka iyo qabashada shirweynaha. Ugu dambayntii, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya waxay si joogta ah u garab istaagi doontaa dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa dowlad goboleedkan cusub oo caawa tiirkiisa halkan aan ka gudnay oo la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya inuu noqdo mid guulaystay, idinkuna aad tabantaabisaan inta uu ka hana qaadayo. Guul baa idin rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.